Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa la fili karaa 16-ka Mey in dalka ay ka dhacaan, iyada oo walaac xooggan laga muujinayo in dalkan qalalaaso uu galo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay isku diyaariyeen sanad dheeraada oo ay xafiiska sii joogaan, iyaga oo leh dastuurka cusub ee la meelmariyey ayaa dhigaya in 5 sano ay tahay muddaxileedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aadan Madoobe oo mucaaradka ay ku sifeeyeen qarandumis iyo sharci ku-tumasho inuu ku caanbaxay, Soomaaliyana meesha maanta ay joogto dadka taariikhda baalka madow lagu qorayo uu ku jiro Aadan Madoobe, halka Aadan Madoobe dad badan ay taageersan yihiin ayna leeyihiin waa nin sharci yaqaana, waa nin shaqadiisa qabsaday, wax dhibaato ah oo Aadan Madoobe uu geystay ma laha. Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda, waa xildhibaanad Puntland ka soo jeeda oo ku jirta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa iyaguna hanjabaad cusub soo saartay oo sheegtay inay Soomaaliya ka go'i doonaan, Soomaaliyana sabab ay Puntland uga sii mid ahaato inaysan jirin ayay iyaduna ku hanjabtay.
Annagu waa inaan ka goosanaa Soomaaliya inteeda kale. Xaqiiqda aniga Puntland, xaqiiqda aan farayaa waxay tahay laguma dhaqayo Soomaali. Waxa odaygaanu dhoodhoobtay oo Aadan Madoobe iyo asagu dhoodhoobeen waa inaan sida Somaliland uga tagnay uga tagnaa. Dadaan la sheergarayn karna ma aha, dad lala joogi kara ma aha, Soomaali la ilaalin kara ma aha. Wax qabyaaladu dilootay oo qalbigu miriray miyay Puntland la joogaysaa? Waxaa la yidhi Somaliland waa tagtayoo reer Binu Israa'iil bay raacday. Jim ninka la yidhaahda Jim John Yong miyaa la yidhahdaa North America xukumaanu raacaynaa haddaan reer Puntland nahay, haddaan rabno, ama China ama Indonesia. Helu sharafa weeye.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale Cabdulaahi Aadan Kulane oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, caana ku ah magaca Kulane Jiis, ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay diyaaraddii xilligii uu joogay laga soo celiyey magaalada Beledweyne oo markaasi madaxweyneyaal hore ay saarnaayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas mucaarad ahaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale iyo saxaafadba ay saarnaayeen, isagoo sheegay in been abuur laga sameeyey oo isaga uusan soo celin diyaaraddaas. Laakiin xildhibaan Kulane Jiis ayaa isagu beenaale ku tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegayna markastoo arrin laysku qabto dadka isaga ka hooseeyey inuu ku kaarta baxayo, taasna wuxuu ku tilmaamay mid aan caqligal ahayn. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanada 1447, dhinaca kalena 5-ta bisha Maarso 2026-ka ayay ku beegan tahay. Aynu ka hormarnay, maxaa dhici kara 16-ka May 2026-ka? 15-ka May 2026-ka 4 sano ayaa u xirmaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la doortay 15-kii May 2022-kii. 16-ka May 2026-ka sharciyan ama isla 15-ka May waa in ay ka dhacdaa doorasho dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta qof meel u socda uma eka. Dastuur uu hadda samaystay, doorasho qof codana waa diyaarsaday, guddi doorashuu samaystay. Aadan Madoobe meel u fadhiyaa, Ra-iisul Wasaare Xamse meel u fadhiyaa, saaxiibadiisa kalena way ku hareereysan yihiin iyo qoyskiisa. Ciidan xoogganna wuu samaystay, taliyayaal isaga uu ku kalsoon yahay oo wiilashiisa ah wuu u samaystay. 16-ka May mucaaradka waxay rabaan in dalka madaxweyne cusub uu yeesho, waxay rabaan in dowlad cusub dalka uu yeesho, ama Xasan dib ha loo doorto ama iyaga qaarkood ha la doorto ama qof kaloon la garanayn ha la doorto. Halka dastuurka hadda la meelmariyey uu dhigayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano uu xafiiska joogayo, marka uu qalinka ku duugana ay dhaqangalaysa arrintaa. Dabcan marka 15-ka May 2026-ka wax la yidhaahdo oo doorasho loo diyaar garoobayo inaysan jirin a muuqata. Mucaaradka waxay leeyihiin 70 iyo dhowr maalmood u harsan Madaxweyne Xasan. 70 iyo dhowrkaas maalmood waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharfan oo hadda ku jooga Xukunka sharci. Laakiin 15-ka May marka la gaaro, khatara imaan doonta, tafaraaruqa imaan doona. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa sida loo dhagaysanayana looma dhagaysanayo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada uu qaadanayana ma qaadan doono. Hadhow qofka ugu wanaagsan ee ixtiraama Madaxweyne Xasan, waxay mucaaradku yidhaahdeen madaxweynihii hore ayuu dhihi doonaa. Mucaaradku waxay rabaan ka hor 15-ka May 2026-ka inay u diyaargaroobaan soo xulista xildhibaanada, inay u diyaargaroobaan musharaxiinta guddoonka baarlamaanka oo la diyaariyo, inay u diyaargaroobaan musharaxiinta madaxweyne oo diyaargarooba, inay u diyaargaroobaan in beesha caalamka ay ka iibiyaan dowladnimadii Soomaaliyeed gacanta Xasan Sheekh inay ku burburtay, in dastuur uu samaystay, guddi doorasho uu samaystay, isaga iyo qoyskiisa ay dowladnimadii kusoo urureen iyo saaxiibadiisa, in Soomaaliya dowlad aysan taas u noqonin. Marka cabsida taagan waxay tahay, shalayna Farmaajo wuu ka hadlay, walwala igu haystaa uu yidhi, 15-ka May maxaa dhici doona? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aano gaaray oo 2 sano isku dabaritay oo Maxamed Mursal gacanta u saaray oo 13 senatara idin siina Muqdisho dhahay oo Muqdisho iska culayskeeda iska dejiyey oo yiri Xaliimeerey shaqay oo guddi doorashay ahaydee guddoomiyaheede ee ka shaqay doorasho qof iyo cod ah, beeshii caalamka hangoolu isaga haya Farmaajo oo kuma soo degdegi jirin, go'aanadiisana kama hor imaan jirin, madaxtooyada igu imaaduu dhihi jiray, Xalana idinkuma imaanayo, Imaaraad meel buu iska dhigay. Farmaajihii markii 8-dii February 2021-kii la gaaray wuu naxuusay go'aanadiisii, dadkii dowladdiisa ku jiraa diiday. Saadaq Jona bannaanka soo istaagay oo yidhi, madaxweyne, waddankan qalqal iyo qalalaase looma ogola, sharciga raac, doorasho aad. Jubbaland iyo Puntland waxay yidhaahdeen, teendhada noogu imaw, teendhadan ku shirina. Xalanaa la isla tegay, buuqaa dhacay, Farmaajo kiisas badanaa lagu furay, Allahu naxariistay Ikraan Tahliil, xildhibaanad Aamina, kii Qalbi Dhagax, wixii oo dhan, Injineer Yariisow, Allahu naxariiste, wixii oo dhan baa lagu soo kiciyey. Hadda marka dowladdan kiisaskii lagu furi lahaana waa la diyaariyay, inkastoo iyaga ay rabaan, sida hadda la arki karo, kiiskii Ikraan Tahliil inay soo celiyaan oo ay ku caana cabaan mar kale, oo la arkay maalin raato warbixino dhahaya meydka Ikraan Tahliila la helayo, duleedka Muqdishaa laga helayo, baakaa lagu qariyo, intaysaan aheedoo lafaa meeshan lagu arkay, dhar dumara meesha lagu arkay, baaritaana lagu sameynaya. Way aamusan yihiin weli, dowladda kama hadlin. Laakiin kiiskaasi kiisaska dowladda federaalka Soomaaliya ay ku rabto ololaha doorasho inay ku gasho ayaa looga shakisan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka hadda uu wax u wado waxaa lagu qeexayaa in uu yahay qaab lagu wada tilmaamay in wax badan ay qaldan yihiin, in halis badan ay imaan karto, laakiin isagu halistaas uma arko. Maxaa yeelay Muqdisho waa nabadgelyo, dowladda ayaa maanta hub haysata, mucaaradka hub iyo awood badan ma laha, inkastoo Sheekh Shariif aan la yasi karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la yasi karin, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aan la yasi karin, xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble aan la yasi karin, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ee aan la yasi karin oo hub ay haystaan oo dhaqaale ay haystaan oo wax walba ay samayn karaan. Haddana dowladda Soomaaliyeed xisaabaadka ay dejisay waxaa ka mid ah mucaarad Muqdisho qori idinkula qaadan kara ma jiro, mucaarad Muqdisho qori idinkula qaadan kara ma jiro. Sidaas daraaddeed haddii Muqdisho doorasho ay ka dhaceyso, dowladdan laga dhisayo, gobollada kale maxaa idinka gala idinka? Xisaab noocaas oo kale ah in dowladda ay degsatay muuqata. Laakiin mucaaradku iyaguna meel kale ka buskicinayaano, ama Garaway tegayaan ama Kismaayay tegayaan, dowladay ku dhawaaqayaan, dowladdaasna caalamka ayay sharciyad uga raadinayaan. Waxay leeyihiin dowlad dastuur aan lagu midaysnayn oo aan loo dhammayn ku dhaqmaysa dowlad nooma noqoto. Arrintaasna Soomaaliya Qaramada Midoobay in la hoosgeeyo oo James Swan uu madaxweyne ka noqdo inay sababtaa laga yaabaaba. Hadduu madaxweyne ka yahayba James Swan meel walbuu tagaa, go'aan kastuu soo saarna in la fuliyo waaya. Marka daawadayaal, arrintaas ayaa 16-ka May laga baqdin qabaa in waddanka ay ka dhacdo. 10-ka Abriilna shirka ay isugu imaanayaan mucaaradka wuxuu noqonayaa shir xasaasi ah oo Soomaaliya dhan ay isugu timaado, si lamida shirkii December dhexdeeda lagu qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana diiradda lagu saaray xaaladda waddanka, kulan aaya katashi ahna loogu magacdaray, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay hogaaminayeen. Dani isagoo caraysanoo Muqdisho ka tegey, Axmed Madoobe isagoo caraysanoo Muqdisho ka tegey, mucaaradka kalena iyaga oo ciil iyo carre meel la fadhiya ayay Muqdisho joogaan, qaarna way ka baxeen.
Laakiin dadka arrimahan caddeeyey waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo musharax madaxweynaha uu yidhi Muqdisho keligeed saddex madaxweyne yeelanaysaa, iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaguna yidhi annaga waxba nagama qusayaan doorashooyinka iyo dastuurka Xasan uu wato, marka la gaaro 15-ka May ayaan xisaabtamaynaa, inta ka horeysa waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ixtiraameynaa, wuxuu raba ha samaysto. Beesha caalamkana digniin ayay siisay dowladda Soomaaliya. Aadan Madoowa digniinta la gaarsiiyey oo ah inay qaswadayaal noqonayaan haddii arrimo aan loo dhammeyn oo dastuur iyo doorasho ay kasii shaqeeyaan. Dhinaca kale, Aadan Madoobe mucaaradka aad bay u weerarayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ku tilmaamayeen caado qaate, laaluush qaatay oo dalkii burbur u horseedaya. Waxay ku tilmaamayeen qarandumis iyo nin sharciyada aan ilaalin oo sharciyada baarlamaanka ku tuntay. Dowladda Soomaaliyeed lacag fara badanay ku bixisay Senator Majino inay kasoo qaado Garowe oo ay keento Muqdisho. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed xildhibaano dibadda jira ayaa lacaga fara badan ay ku bixisay in la keeno. Dowladda Soomaaliyeed, Aadan Madoobe wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in xildhibaan online uga qayb qaatay codeynta dastuurka uu jiray, iyadoo sharciyada iyo xeerarka baarlamaanka aysan qayb ka ahayn online in looga qayb qaadan karo wax la yidhaahdo mooshinada baarlamaanka horyaala, iyadoo xitaa aan la sheegin senatorkaas, inkastoo la leeyahay waa senator xanuunsan, Allaha caafiye, oo cisbitaal ku yaala wadanka Turkiga yaala. Marka Aadan Madoobe wuu farxay, wuu kala badbatay markii dastuurka la ansixiyey. Maasha Allah, waad fiicantihiin, dad kheyr qabaatiin, uu yiri. Laakiin isaguna waxaa laleeyahay dhaqaalo fara badan uu qaatay, dhulal badanaa la siiyey, lacago badanna waa loo ballan qaaday Aadan Madoobe. Sidaas daraaddeed ayaa ansax uu u yiri howshii uu watay. Haddaba daawadayaal, xildhibaanad Puntland ka soo jeeda ayaa hanjabtay. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaanad Duniya Diano. Waxay sheegtay in Puntland aysan qayb kasii ahaan karin dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxay sheegtay in ay go'aan gaarayaan kana go'ayaan Soomaaliya, waxayna ku sheegtay sababta in Muqdisho aysan dowladnimo ka soo socon, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu shacabka Soomaaliyeed kala geeyey.
Annagu waa inaan ka goosanaa Soomaaliya inteeda kale. Xaqiiqda aniga Puntland, xaqiiqda aan farayaa waxay tahay laguma dhaqayo Soomaali. Waxa odaygaanu dhoodhoobtay oo Aadan Madoobe iyo asagu dhoodhoobeen waa inaan sida Somaliland uga tagnay uga tagnaa. Dadaan la sheergarayn karna ma aha, dad lala joogi kara ma aha, Soomaali la ilaalin kara ma aha. Wax qabyaaladu dilootay oo qalbigu miriray miyay Puntland la joogaysaa? Waxaa la yidhi Somaliland waa tagtayoo reer Binu Israa'iil bay raacday. Jim ninka la yidhaahda Jim John Yong miyaa la yidhahdayo North America xukumaanu raacaynaa haddaan reer Puntland nahay, haddaan rabno, ama China ama Indonesia. Helu sharafa weeye, waana madaxweynaha Puntland. Run baana kuu sheegayaaye, Soomaalida maanta nool siyaasadda nin ku mateli kara oo ka daba imaan kara wallaahi inuusan jirin. Haddaan idiin sheegaya, waa bil Rabadaane. Haddii la yidhaahdo, waxaan u sheegay reer Puntland, xaramku hadduu kasoo daahiro Xamar yaan la aadin baan idhi. Xaramku hadduu kasoo daahiro yaan Xamar la tegin. Haddee waxa anagu wax dhacayo waa arkaynaa, dadka la toojargaraynayo xildhibaanada. Dastuurkan sida allaale sidii laga uu Xasan rabo uu ka yeelayo, horta isagay ku soo noqonayaan wax waliba. Maan waad arkaysaa caawa Bariga Dhexe waxa ka socda. Sababtaasna waxaa lahaa waddanka hadda yidhi anaa caalamka ugu tun weyn ee Maraykan. Marka waxa weeyaan qofkii mas-uul qaada ee haddana wax isbida sidaasuu ku dambaynayaa caawa oo caalamkii ku dambeeyo. Xasan dembiga ma laha, dembiga baarlamaankaa leh. Maalintii u horreysay afartii cutub oo ay farta u taagayeen oy ku faraxsanaayeen oy qurunka iyo corruptionka ku gurteen, hadday diidi lahaayeen Xasan maantay waxba ma dhaqaajiyeen. Anigu waxaan leeyahay naf aan aqoon lahayn oo caqli u saaxiib ahayn oo qabiil lagu keenay, ama rag ha noqoto ama dumare, ayaa waxa noocaasa horta ansixinaya oo walaaqaya. Xasanna anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqiyan inuusan qofayow ahayn. Qofku waddankii uu xukumay Ummaddii uu mas-uuliyadeeda iyo masiirkeeda matalayay markuu ku tunto oo sharcigay dhigatay ku tunto, sharci horta waa sharciga Ilaahay, laakiin dastuurkay qoratay markuu bedelo, markuu dadkii wax la matalayay oo isaga siyaasaddu kala dhexaysay ama masiirka waddanku waxba uusan ka soo qaadin, waa wax kiisa oo isaga u yaal. Ninkan waxbaa loo yeershaa, taliyo baas qabaa helay. Ninka Jabuuti lalahaa hadda wuu ka cararay, gantaalaha Xuutiyiintuu ka cararay baa horta ninkan xukuma. Habeenkiibuu far waaweyn wax ugu qoraa Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaad ka dhigtaa mid aad gumaaddo iyo mid dalka kaaga carara iyo midkii 90, 88-dii, 88-kii, 90-gii, 91-kii ilaa iyo 80-gii ummadii ka qaxaysay, xukuumadii kala dambeeyey oo uu asagu hadda uguba daran yahay, fiise ku soo rog ummadii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahayd. Fiisihiisiibay ka caradhay oo waxaa la aadaa Turki iyo Morocco iyo Carabahaas hadda burburayaa la aadaa. Ma faa'iiduu soo hoyiyey mise khasaaro? Laba may maqashaa?
Waa ku maqla, haa.
Labada bilood oo u dhiman markay ka dhammaato, Xasan yuu xukumayaa? Xaggeese aadayaa? Qofku noocaas oo kale markuu noqdo oo mas-uuliyadiisa la kufo, dad baa ceshada, eheliyad ama islaam celiyaa la helaa. Wax ceshanayaa ma jiro, waxay ku taageerayaan waxa uu ku kacayo. Waxaa la yidhi Somaliland waa tagtayoo reer Binu Israa'iil bay raacday tiim.
Waayahay, waa xildhibaanad Muno Diano halkii hore aan ka dhahnay, cafwan, Duniyo Diano. Waxayna ka mid tahay xildhibaanada Puntland, waxayna sheegtay in Puntland ay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa isaguna weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qoraal uu qoray waxa uu ku yidhi: hogaamiyaha daacadda ah waxaa la gudboon in eedihii qaladaadkii dhacay muddadii uu xilka hayay in uu si gobonimo leh, si geesinimo leh u qirto kana garaabo. Madaxweynihii hore Farmaajo waxaa ka muuqata inuu caado ka dhigtay hadba eedii loo qabsado inuu ku leexiyo qof kale oo ka darajo hooseeya. Madaxweyne Waare, AMISOM iyo UN dadka dalka Soomaaliyeed looma dhaarinin. Inaad eedda iska leexiso waxaa ka habboon inaad ka garaabto. Waa nasiib darro in madaxweynihii sheegan jiray wadaniyadda uu af buuxa ku leeyahay dowladda Soomaaliya ma xukumin garoonka Beledweyne, taasoo ah gaf weyn oo qaranka laga gelayo, ayna ku habboon tahay in madaxweyne Farmaajo uu cudurdaar ka bixiyo hadalkaas. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee galabta wuxuu ku celceliyey in madaxweyne Xasan uu mas-uul buuxo ka yahay wixii wax kasta oo dalka ka halaaba. Taas waxaa la mid ah in madaxweyne walba uusan ka dhuumanin wixii qaladaad ah ee dhacay intii uu ku jiray muddaxileedkiisii, ayuu yidhi xildhibaan Kulane. Guud ahaana barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.